Mowduuca aan doonayo caawa inaan idinkala hadlo, ama galabta ciday galabi u tahay ama habeen ciday habeen u tahayba, waxaa la yidhaahdaa xub Allah silcatu naadira. Jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala waa badeeco aynan dadku wada helin weeyaan, waa badeeco aynan iibsanin ilaa dadka quluubta caafimaad kale ma ahane, cid kale ma iibsato. Idan xubullah, jacaylka Ilaahay baan caawa ka hadlaynaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Wax lagu furfurto waxaa ugu qiimo badan Qur'aanka, qowluhu jala jalaaluh fii suurati Tawba, aayadda 24aad: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Rabulciza jala fii culaah wuxuu leeyahay: qul in kaana aabaa'ukum, hadday aabbayaalkiin iyo caruurtiinna iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo qabiilkiinna iyo xoolo aad soo shaqaysateen ama aad soo shaqaysanaysaan, kana cabsanaysaan inay khasaarto oo xoolaha idinka khasaaraan, iyo guryo waaweyn oo dabaqyo ah oo aad raalli ka tihiin, haddaad ka hormarisaan inta aan soo sheegnay, jacaylka Allah iyo jacaylka Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo jidka Ilaahay oo lagu jihaado oo diinta Ilaahay la difaaco, haddaad intaa ka hormarisaan aan horay ku sheegay inta dambe, fatarabbasuu, musiibo meel ay idinkaga timid aydan garanaynin suga. Musiibada ikhtilaafka iyo kala tagga, musiibada faqriga iyo xoolola'aanta, musiibada xuruubta iyo dagaalada, musiibada qalbi qallaylka iyo angeyga, musiibada acdaadiinna oo Alla uu idinku sallido, nacuudu billaah. Fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Alle qolo wada garab martay oo ariiqa garab martay Ilaahay ma hanuuniyo subxaanah. Aayaddan macnaheeda iyo maqsuudkeeda weyn een hadda aan oga dalleenay waxaa weeye waa axabba ilaykum min Allah, haddaad jacaylka Ilaahay ka hormarisaan caruurtiinna iyo aabbayaalkiin iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo qabiilkiinna iyo xoolihiinna inta iyo guryo dhaadheerood samaysateen, musiibo meelay idinkaga timid aydan garanaynin suga buu Ala leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaradayda waxaan doonayaa da'yarta ah inay mowduucan quluubta u furaan jacaylka Ilaahay ku saabsan subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan, aayadda 31aad: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay ku dhaheen: Ilaahay baanu jecel lahay. Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu yihi: qul in kuntum tuxibuuna Allah, iddicihiinna iyo sheegashadiinna jacaylka Alla aad sheeganaysaan hadday dhab idinka tahay, waxaad ku dhahdaa: fattabicuunii, anigoo Nebi Maxameda waddadayda raaca. Markaasuu Alla idin jeclaanaya subxaanahu wa tacaala oo dunuubtiinna idiin dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaradayda qadarinta iyo qiimaha badan, meel kastoy adduunyada ay ka joogaanba, xaalad kasta oy ku sugan yihiinba, wa khaasatan kuwa social mediaha isticmaala.
Ee Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo ka mid a mudan in jacaylkiisa si dhaba loo xusuusiyo subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay xusuusta aayaddan 31aad aan wada xusuusanna dhammaantayo. Jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala waa shayga koobaad wey. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeclaato oo aad Nebi Muxamed waddadiisa raacdo sala Allahu alay wasalam, asagana jacaylkiisa, Ilaahay dunuubta aad gelaysoo dhan waa kuu dhaafaya. Maxaa yeelay Ilaahay waa dembi dhaafe, waana mid naxariista. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala, Suuratu Lmaa'ida aayadda 54aad, Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadl allahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Rabulciza wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war kuwa iimaanka laga helayo, qofka diinta islaamka ka noqda oo asagoo muslim ahaa islaamka ka baxa, Alla wuxuu leeyahay Ilaahay ooma baahno, idinka Ilaahay u baahan ee Ilaahay idinma baahno. Fasawfa yaأti illaahu biqowmin, qolo ayuu Ilaahay keeni doonaa uu idinka idinku bedeli doono, siduu aayad ku yidhi, aayad kale ku yidhi: wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum. Haddaad noqon weydaan jiil Ilaahay caabuda, haddaad noqon weydaan dhallinyaro cubaada oo Ilaahay caabuda cibaadada uu xaqa u leeyahay, idinka intuu idin xaaqo idin baabi'iyo ayuu Ilaahay wuxuu keenayaa biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna, qolo tilmaamahooda iyo sifaadkooda ay yihiin yuxibuhum, kuwa Alla jecel, wa yuxibuunahu subxaanahu wa tacaala, yuxibuhum, kuwa Ilaahay uu jecel yahay dhe subxaanahu wa tacaala, wa yuxibuunahu, ayagana Alla jecel. Labadaa sifo iyo labadaa tilmaamoodba ayuu Alla ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Yuxibuhum, Ilaahay way subxaana wa tacaala baa jecel, wa yuxibuunahu, ayagana Alle ayay jecel yihiin. Walidaalika baa Ibnul Qayyim raximahu llah, waa caalim min culamaa'i alumma, ayaa wuxuu leeyahay kelimad cajaa'ib badan oo yuktabu bimaai dahabi, mudan in dahab lagu qoro oon biyo lagu qorin, qalin dahaba in lagu qoro mudan. Wuxuu yidhi: laysa alcajabu fii qowlihi wayuxibuunahu. Wuxuu yidhi wax lala yaaba ma aha aayadda qaybtu Alla yidhi wayuxibuunahu, dadku Ilaah bay jecel yihiin. Inama alcajabu fii qowlihi yuxibuhum. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, buu yidhi, in la yidhaahdo Ilaah baa ayaga jecel. Maxaa dhacay dheh? Falaysa alcajabu min faqiirin miskiinin yuxibu muxsinan ilayhi. Wax lala yaabo oo dhafoorada lala qabsada ma aha inuu mid faqiir ah oo miskiina inuu jeclaado qofkii wanaagga u sameeyey. Yacni adiga tusaale ahaan, adigoo faqiir ahoo miskiina, qofka $100,000 ku siiya, kadibna guri ku dhisa ku yidhaahdo ama gaadhi ku gado ama ku noolow, inaad qofkaa jeclaato wax lala yaaba ma aha. Maxaa yeelay adigoo faqiir ah ayuu mataqaanaa iiken kuu ixsaan falay. Laakiin wuxuu yidhi Ibnu Qayim Aljawsiya raximahu llah: inama alcajabu min muxsinin yuxibu faqiiran miskiina. Waxaase wax lala yaabo ah midkii samafalaha ahaa oo Alla laga wado subxaana wa tacaala inuu jeclaado kii miskiinka ah ee faqiirka ahaa. Ilahay baa wuxuu leeyahay wayuxibuunahum, Alla waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa, Alla waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ibnuqayim arrintaa uu ka keenay, markaasuu wuxuu raaciyey: faman araada alwusuula ilaa hadihi almaxaba falyacmal asaalixaat. Allahu akbar. Wuxuu yidhi qofka doonaya darajada inuu gaadho oo ah inuu Ilaahay jeclaado, qofka doonayo waa inaad acmaasha saalixada ah ee Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala waa inaad la timaada, ayuu leeyahay. Sidoo kale mar labaad wuxuu yidhi: waa cajaban liman yaddaci almaxabata wayaxtaaju ilaa man yudakiruhu bimaxbuubihi. Wuxuu yidhi waxaa wax lala yaaba ah Qof sheeganaya inuu cid jecel yahay, tusaale ahaan, Ilaah baan jeclahay baa tidhi, janno ayaan jeclahay baa tidhi, rasuulkaan jeclahay baa tidhi sala Allahu alay wasalam. Waa sidaas guud ahaan. Haddana wayaxtaaju ilaa man yudakiruhu bimaxbuubihi, haddana wuxuu u baahanayaa kii uu jeclaa mar walba in la xusuusiyo: war Ilaahay caabud, war Ilaahay ka cabso, war salaada tuko, war soonka ilaali, war indhahaaga xumaanta ka laab, war xaaraamta ka fogow, in la dhahu u baahan yahay. Maxaa dhacay? Waa cajiib buu leeyahay. Asal utomatikiyan waxay ahayd qofku cidduu jecel yahay inuu maxay, in uu u dhowaado ayay ahayd. Maxaaba lagaa xusuusin? Waabaad jeceshahay. Wayaa cajaban, waa cajaban liman yaddaci almaxabata wayaxtaaju ilaa man yudakiru bimaxbuubih, ma xusuusto ilaa in la xusuusiye mooyeen. Wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani baa nabiga lagu yiri sal ly salam, waanadu waxay anfacaysaa mu'minka ayay anfacaysaa. Walidaalika baa Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu noo soo guurinayaa xadiid aad u macaan oo xataa saxaabadu ay macaansadeen. Anas baa noo soo guurinaya. Wuxuu yidhi Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu wa ardaah: jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allahi, mata saaca? Nin reer baadiye ah baa Nabi Maxamed u yimi sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, qiyaamadu goormay dhacaysaa? Waa su-aal aad u weyn weeye. Qiyaamadu goormay dhacaysaa? Markaasuu nabigu wuxuu jawaab u celiyey arrin su-aal kale ah oo la yaab leh: wamaa actadda lisaaca? Oo maxaad u diyaarsatay? Maxaa kuu diyaarsan? Maxaa acmal saalixoo kuu diyaarsan? Maxaad Ilaahay jacaylkiisoo kuu diyaarsan? Maxaa difaaca diinta oo kuu diyaarsan? Maxaa salaamatu sadri ah oo laab xaadhnaan oo kuu diyaarsan? Maxaa sadaqo ood la baxday oo kuu diyaarsan? Maxaa birul waalidayn ah oo waalidiintood baari u noqoto oo kuu diyaarsan? Silatul arxaami, qaraabo aad xidhay, maxaa kuu diyaarsan? Alixsaanu ila alfuqaraa, masaakiin aad u gargaartay, maxaa kuu diyaarsan? Ikhlaas iyo Alla dartii inaad camal u samaysay, maxaa kuu diyaarsan? Cabsida iyo khawfka Ilaahay ciqaabkiisa laga carara, maxaad u diyaarsatay? Jannada maxaad ugu talagashay si lagugu soo dhoweeyo? Cadaabkase maxaad kaga carartay si lagaaga fogeeyo? Maxaad u diyaarsatay? Ninkii reer baadiyaha meel fogba ma aadina, wuxuu yidhi: xub Allah, Alla jacaylkiisa iyo warasuul sala allah alay wasalam, Ilaah iyo rasuulkiisa jacaylkoodaan u diyaarsaday. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Markaasuu nabigu yidhi sal alla alay slam: fainaka maca man axbabta. Riwaayo kale, yowma alqiyaama. Ninkan reer baadiye ahow, reer baadiyaha ahow, ee jawaabtiisu noqotay jacaylka Alle iyo jacaylka Nebi Muxamed baan diyaarsaday, ninka yidhiyow, adugu kuwa aad jeclaatay baad macooda noqonaysaa maalinta qiyaamo. Dhegaysta, Anas binu Maalik wuxuu yidhi radia allahu tacaala can: famaa farixnaa bacda alislaami faraxan ashadda min qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: fainaka maca man axbabta. Ma aanan ku farxin, buu yidhi, saxaaba haddaan nahay, islaamka kadib. Islaamka wax ugu weyne lagu farxo qofku inuu muslim noqdo weeye. Markaan islaamka soo gallay kadib, farax wax aan ku faraxno wax ka weyn maanan arkin hadalka uu nabigu ugu jawaabay sala allahu aleyh wasalam ninka reer baadiyaha oo ah: fainaka maca man axbabta, adigu kuwa aad jeceshahay baad macooda noqonaysaa. Anas baa mar labaad wuxuu yidhi, asagoo arrinka ka faaidaysanaya: fa ana uxibu Allaha warasuulahu sala allahu alay wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumar buu yidhi. Anigu anoo arrinkaa ka faa'iidaysanaya, Ilaahay baan jeclahay oo rasuulkiisaan jeclahay oo Abubakar baan jeclahay oo Cumar baan jeclahay. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Nabigu markaas wuxuu yidhi: faarjuu an akuuna macahum yowma alqiyaama, kuwaas inaan macooda noqdo baan rajaynayaa, wain lam acmal biacmaalihim, acmaashay la imaadeenba yaana la imaanin buu yidhi. Xadiidku waa fi saxiix Muslim. Walidaalika baa xadiid uu Anas binu Maalik mar labaad noo warinayo ayaa wuxuu nabigu sal ly slam uu yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka dhexdiisa laga helo Iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. Maanta waxa naga maqanna waa iimaanka macaankiisa inaan dhadhamino. Iimaanka macaankiisa markaanu weynay baan salaada ku khushuuci weynay. Iimaanka macaankiisa markaanu weynay ayaan dharki dhignay oo aan xijaabkii iyo asturkii nala amray aan la imaan weynay. Iimaanka macaankiisa markaanu weynay baa carabka yagu uu iska sii daysan yahay oo wuxuu doono ku hadlayaa, indhaha yagu iska sii daysan yihiinoo waxay doonaan daawanayaan, xumaantu ay aanu daba soconnaa, nacuudu billaahi subxaana wa tacaala. Laakiin iimaanku macaani buu leeyahay, macaan buu leeyahay, dhadhan buu leeyahay. Markaad kitaabka intaad aqrido aad dhahdo, mataqaanaa ika ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Qul low kaana albaxru midaada likalimaati rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbii walow ji'naa bimithlihi madada. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilay anama ilaahukum ilaahu waaxid, anama ilaahukum ilaahu waaxid, faman kana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aayaadkaa Suurat Lkahfi awaakhirkeeda waxaa ku jira faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofka rajo ka qaba la kulanka rabbulcaalamiina maalinta qiyaamo, falyacmal camalan saalixa, acmaal ikhlaas iyo alle dartii iyo mutaabacada nabiga, Nabi Maxamed oo lagaga daydo sala Allahu calayhi waali wasalam, ha la imaada bu Alla lehy subxaana wa tacala. Halkaasuu iimaanku macaankiisa aad la dhaminaysaa. Markaasuu nabigu sal ly slam yidhi an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Alle iyo rasuulkiisa waa inuu wax walba jacaylkooda ka hormariyo. Jacaylkooda waa inaad wax walba aad ka hormarisaa mima siwaahuma. Wa an yuxiba almara ila aakhiri xadiid. Halkaasaan oga danleena. Kelimada inaan aad u dheereeyo ma doonayo, inaan idin dhadhansiiyaan ugu talagalay, anna aan idinla dhadhamiyo si aan wadadeedii iyo ariiqeedii aan markaa aan u raadinno. Walidaalika baa nuquul cajiiba baan salafkii nooga soo rarayaa raximahum Allah. Waxaan ku horraysiinayaa Yaxya bnu Mucaad. Wuxuu yidhi: calaa qadri khawfika min Allah yahaabuka alkhalqu. Cabsidaadu hadba intay dhan tahay aad Alla ka cabsanayso yay bini aadamkuna kaa haybaysanayaan. Bini aadamkuna way ku ilaalinayaan oo way kaa haybaysanayaan oo kuuma soo degdegayaan. Walidaalika baa saxaabadu indhahooda kama buuxsan jirin aragtida nabiga haybatan lahu, siday nabiga uga haybaysanayaan sal ly salam hoos bay fiirin jireen haybatan lahu, lianna akhsha alkhalq wuxuu ahaa makhluuqaadku abuuray midka oo Alla abuuray midka ugu cabsida badan buu ahaa nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu kaloo yidhi: wa calaa qadri xubika lilaah yuxibuka alkhalqu. Jacaylka aad jeceshahay hadba Alla subxaana wa intuu dhan yahay yay makhluuqaadkuna ku jeclaan. Waayo, waxaa laga soo caleema saarayaa xagga sare. Jibriil buu Alla u yeedhaa: Jibriilow, addoonkayga hebel waan jeclaaday ee malaa'igta waxaad u sheegtaa inay jeclaadaan. Markaasuu Jibriil afka furanayaa oo leeyahay: hebel Ilaahay baa jeclaadaye idinkuna jeclaada. Markaasay malaa'igtii samada joogtoo dhan baa jeclaan. Fa yuudacu lahu alqabuulu fi lard. Asagoo samada laga soo aqbalay baa dhulka la keenaa. Markaasaa quluubta waa bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqalibuha kayfa yashaa. Quluubta Ilaahay bay gacanta ugu jirtaaye. Ilaahay baa jacaylka, maxaa la yidhahdaa, jacaylka makhluuqaadku Ilaahay qofkaa dadka u gelinaya, quluubtooda u gelinaya. Markaasay daba ordayaan. Waa dadka warwanaagsan baan ka hadlayaa, dadka saalixiinta ah ee warwanaagsan baa jacaylka qofka ayuu Ilaahay qalbigiisa ugu tuura. Waa xadiid qudsi wey. Wa calaa qadri shuglika biamri illaahi yashtagilu alkhalqu biamrika. Intaad dadka u adeegayso ood amarka Ilaahay aad u adeegayso oo dacwada aad wado oo diin iyo dacwo aad u adeegaysay, dadkuna Ilaahay kuu sakhirayaa, markaasaa adigana laguu adeegaya.
Markaasuu yihi: faidaa naala alcabdu maxabat Allah, hadduu addoonku darajada jacaylka alle uu gaadho, faina xuba Allahi lahu yakfi, jacaylka Ilahay baa ku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay miyuusan addoonkiisa ku filayn? Nacam. Walaa yanaalu lcabdu hadihi daraja, fiiriya, darajada inuu Ilaahay ku jeclaada ah ma gaadho addoonku ilaa idaa akhlasa wa sadaqa fii maxabati lirabbi, ilaa inuu ikhlaas lilaahi oo la yimaado, jacaylka uu Ilaahay jacaylkiisuu sheegan hayana inuu ka run sheego jacaylka. Low kaana xubuka saadiqan laatactahu, liana almuxiba liman yuxibu mutiicu. Hadday sheegashadaadu dhab kaa tahay, Ilaahay jacaylkiisa aad sheeganaysa dhab hadday kaa tahay, waddadiisaad raaci lahayd, bidco iyo khuraafaad Ilaahay kuma aada barideen. Maxaa yeelay, liana almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofku qofkuu jecel yahay waa maqlaa, qofku qofkuu jecel yahay warkiisuu maqla. Markaasaa wuxuu yidhi Alfudayl bnu Ciyaad oo axad salaf ka mida raximah llah: kafaa billahi xuban wa bilqur'aani mu'nisan wa bilmowti waacidan wa kafaa bikhashyati illahi cilman waaliqtiraari billahi jahla. Wallahi waa kelimaad mudan in dahab lagu qoro, maa inaan lagu qorin. Nacam, kafaa billaahi muxiba, jacayl Ilaahay baa kugu filan oo ku filan inaad Ilaahay jeclaato ayaa jacayl kugu filan. Wa bilqur'aani mu'nisa, wehelna Qur'aankaa kugu filan. Allahu akbar, Qur'aanka ayaa wehel kugu filan aada weheshato. Wa bilmowti waacidan, waanana geeri baa kugu filan, hebel waa dhintay baa kugu filan. Wa kafaa bikhashyati illaahi cilma, cabsida Ilaahayna waxaa kugu filan aqoon inaad Ilaahay taqaano. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, kuwa Alla ka baqa waa kuwe oo keli ah xasriga waa dadka garanaya Alla subxaana wa tacaala. Waaliqtiraari billaahi jahla, Ilaahay inaad isku dheerariso subxaana wa tacaala, ood Ilaahay aad ku kadsoonaato asaga qabashadiisa. Ina batasha rabbika la shadiid. Waxaa kugu filan jahli aad Ilaahay jahli kaga jirto subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mida Cumayr ibnu Saciid Abi Yaxya raximah llah, wuxuu yidhi: samictu caabidan min ahli Shaam bibeyt lmaqdis, nin Alla caabuda oo caabida baan ka maqlay buu yidhi, oo ardu Shaam jooga, yani Filistiin ayaan maqlay asagoo le buu yidhi: maxabat llahi tuurisu ahlaha suruura alabadi fi daari lmuqaama. Wuxuu yidhi jacaylka Allah jala jalaaluh qofka wuxuu dhexal siiyaa qalbiga farxad abada, suruura alabadi fi daari lmuqaama, fi daari ljanna, jannada dhexdeeda. Jannada markuu galo wuxuu jannada ku gelayo waa maxabat ullah, yuurisu ahlaha suruura alabadi, farxad joogta adduunyada iyo aakharo, fi daari lmuqaama. Uma gushiya calayhi, naftaaba ka baxday arrinkaa markuu yidhi, raxmat ullaahi calayh. Walidaalika baa dadkii naga horeeyey qiimaha iyo qadarinta mudnaa markii ay fasireen jacaylka Allah xaqiiqadiisa maxay dhaheen? Waxay dhaheen: wahiya an yatajarada almar'u min taqdiimi maxabatihi liayi shayin calaa maxabati maxbuubi. Waa inaad jacaylka Ilaahay ka hormariso wax kasta oo la sheego jacaylkiisa. Nacam, hawadaadu waxay jeceshahay oo dhanna waa inay daba socoto jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala. Yaxya binu Mucaad wuxuu leeyahay: xaqiiqatu lmaxabati anlaa taraa shay-an siwaa maxbuubika. Ma doonaysaa maxabada jacaylka Ilaahay xaqiiqadeeda? Ma doonaysaa? Waa inaadan arkin wax ka soo haray jacaylka Ilaahay mayn subxaanahu wa tacaala. Wa anlaa taraa siwaahu laka naasiran walaa muciinan walaa tastagnii bigayrihi canhu. Waa inaadan u arkin cid kaloo adig kuu gargaaraysa inay jirto. Waa inaad u arkin Allaha keligiibaa naasir, Ilaahay keligiibaa muciin oo ku kaalmaynaya. Waa inaad u aragto cid aan Alla ahayn subxaana wa tacaala inuusan waxba kuu qaban karin, Ilaahay inaadan ka maarmi karin marna. Walidaalika ba Abu Nasr Mansuur ibn Cabdillahi Alasbihaani raximahu llah wuxuu yidhi: su'ila Ashibliyu, caalim min culamaa lumma, waxaa la weydiiyey: maa calaamatu sixati almacrifa? Aqoonta xaqiiqadeedu iyo ansaxeedu muxuu yahay?
Wuxuu yidhi: nisyaanu kuli shayin siwaa macruufihi, inaad ilowdo shay walba, inaad qalbiga ka saarto aan ahayn Ilaahi subxaana wa tacaala macruufkiisa iyo wanaaggiisa iyo aqoontiisa waxaan ahayn. Waxaa la yidhi: maa calaamatu sixati almaxaba? Jacaylka maxaa calaamo u ah inaan Ilaahay jeclahay? Wuxuu yidhi: alcamaa can kuli shayin siwaa maxbuubihi, waa inaad ka indhala'aato oo aad acmaa ka noqoto sidii qof indhala shay walba oo ka soo hara jacaylka Allah subxaana wa tacaala. Waxaa ku soo aruurin doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala laba qodob. Mid waxaa iskale Ibnu Qayim Aljawsiya, midna waxaa iskale Fudayl bnu Ciyaad. Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu lehy raximah llah: falmaxabatu shajaratun fi lqalb. Jacaylka laguu sheegayo waa geed ka baxay qalbiga. Curuuquha dullu lilmaxbuub, xididadiisuna waa inaad Ilaahay isu dulayso. Geedkaa xididada uu ku taagan yahay biyaha cabaya waa inaad adullu, midkaad jeceshahay waa inaad isu dullayso ood isu jilciso ood garabka u jilciso. Wasaaquhaa macrifatu, lugaha uu ku taagan yahayna waa aqoonta aad Ilaahay u leedahay, waa macrifadii subxaana wa tacaala. Wa aqsaanuhaa, geedka laamihiisana khashyatuhu, waa cabsidiisa. Wa awraaquhaa, caleentiisuna alxayaau minhu, alla ood ka xishoota weeye subxaana wa tacaala. Wa hamaratuhaa, midhaha laga guranayana taacatuhu, waa inaad Ilaahay u hogaansato subxaana wa tacaala. Wa maaddatuha alatii tasqiiha aw tusqiiha, maadada waraabinaysana dikruhu, waa xuska Alle. Maadada geedkaa waraabinaysa, fiiri, jacaylka laguu sheegay wuxuu yidhi waa geed qalbiga ku dhex abuurano. Geedkaa curuuqdiisa iyo xididadiisuna waa macnaheedu waa addullu lilmaxbuub, midka la jecel yahay oo laisu duleeyo. Lugaha uu ku taagan yahayna waa inaad asaga taqaano, Allah subxaana wa tacaala. Laamuhuna waa cabsidii, caleentuna waa xishoodkii, midhaha laga guranayana waa inaad Ilaahay ateecdo, maadada lagu waraabinayana waa xuska Alle. Famataa khala alxubu can shayin min dalika kaana naaqisa. Inta aan soo sheegnay mid kamida haddii qalbigaaga laga waayo, jacaylka Ilaahay waxbaa kaa dhiman. Fa subxaana Allah. Walidaalika baa Alrabiic bn Anas, aan ka hormariyo kelimada aan ku khatimaye, Fudayl bn Ciyaad, Alrabiic bn Anas ayaa asxaabtiisii iyo ardadiisii qeyb kamida waxay ku dhaheen: calaamatu xub illaahi waa maxay? Jacaylka Alle calaamadihiisu? Wuxuu yidhi: calaamatu xub illaahi kahratu dikrihi. Inaad Alla jeceshahay calaamada ku tusinayso waa inaad in badan xusto, kitaabkiisa akhrido, adkaarta akhrido, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Dikriga Allah, fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusayaa bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan kahratu dikrihi, haddaad qof noqoto Ilaahay in badan xusa, calaamad baad haysataa kamida calaamaadkii tilmaamayay inaad Alla jecesha. Wa calaamatu diini alikhlaasu lilah. Diinka laguu sheegayana calaamadda lagu garto inaad diin leedahay waa inaad Ilaahay ikhlaas. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiin, alaa lilahi diin alkhaalis. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u barax tirto oodan cid kale, laa malakan muqaraban walaa nabiyan mursala, wax kalena xaggaba dhigba, inaad Ilaahay wax kale qalbigaaga inta in la eg aadan ugu darin subxaana wa tacaala. Wa calaamatu lcilm, inaad aqoon aad leedahay, alkhashyatu lilah. Waa cilmiga laguu sheegayo waa midka cabsida Ilaahay ku dhexal siiye wey. Haddaadan cilmi kasta leedahay oo cilmigaa uusan ku ilaalinaynin, jaahil baa tahay. Meel ku qor caawa, jaahil dhaga waaweyn baa tahay. Fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqan walaysa bian yuqaala laqad ra'usta. Cilmiga laguu sheegayo waa midka Ilaahay kuu dhoweeya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kale oo yidhi: wa kathratu